Oo u dabaaldegaysa maanta 1da Ogos ee ka soo wareegtay sannad guuradii 25aad ee asaaska Puntland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyo kadib, waxba badin maayo hadalka. Laba kelmo baan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Kelmadda koowaad waxay tahay aasaaska Puntland waxaa loo asaasay iyo howlgalka laga soo maray iyo dhibta laga soo maray iyo cidda u gundatay, iyadoo inta la sheegay ka badan waa laga soo warramay. Laakiin waxaan rabaa inaan qiro maalinta aasaaska iyo horumarka maalinta ay ku tallaabsatay. Ogaada, waxaa jiray dad aan markaa sida wax loo wado raalli ka ahayn oo qaybtood ka soo hor jeeday oo u arkay inay khaldan tahay, iyagoo aan u qabin nacayb fog, laakiin iyagu ay la tahay markaa aragtidooda. Dabcan 25 sanay jirsatay, waa lagu caanamaalay, waa lagu mahadiyey, maamul baa lagu dhistay, dowlad baa lagu dhistay, ciidamaa lagu dhistay, amni baa lagu helay, horumar baa lagu helay, laamiyaa lagu helay, dowlad federaal baa lagu dhistay. Dhammaan ciddii maalintaas aasaaska lahayd baa sharafteeda iyo guusheeda iyo hambalyadeeda iyo mahadnaqeeda iskale. Intaa ka bacdi, waxaa laynoo dhisay waxay ahayd baarlamentary inaynu ku dooranno 66 xildhibaan inoo doorto madaxda. Saasaa lagu aasaasay. 3 sano ka bacdina laga bedelo oo codka shacabka loo soo celiyo. Laakiin waxay nasiib darro waxay qaadatay muddo aad iyo aad u dheer. Waxay socotay muddada aad ogtihiin oo 25ka sano gaaraysa. Dowladda hadda jirta.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.